Dhaqdhaqaaqa Ahlusunna Waljamaaca ayaa ku dhawaaqay inay ka qayb qaadan doonaan dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab ee ay hadda iska kaashanayaan dadka deegaanka ee macawisleyda loo yaqaano iyo ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xubnahan ka tirsan Ahlu Sunna oo magaalada Muqdisho kulan ku yeesha ayaa sheegay inay diyaar u yihiin ka qaybgalka dagaalka ururka Al-Shabaab, laakiin waxa ay codsadeen in loo wareejiyo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, halkaas oo ay ka howlgeli doonaan. Xubnahan ayaa qaybtood waxay kasoo jeedaan deegaanada Koonfur Galbeed, waxaana ay sheegeen in si gaar ah uga howlgeli doonaan deegaanada ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed oo la sheegay in ay yaalaan ukumaha ururka Al-Shabaab, islamarkaana deegaanada Koonfur Galbeed ay ka mid yihiin meelaha sida xoogan ay uga howlgalaan Al-Shabaab. Ahlu Sunna ayaa shirkeeda ka soo saartay go'aano culus oo ku aadan howlgallada la filayo inay dhowaan ka bilaabaan saddexda gobol ee maamulkaasi. Bayaanka shirka ayaa waxaa lagu sheegay in Ahlu Sunna ay diyaar u tahay ka qayb qaadashada, islamarkaana ay wax ka hogaamin doonaan howlgallada lagu xureynayo deegaanada ay Al-Shabaab ka joogaan dhulka Koonfur Galbeed. Qodobada warmurtiyeedka waxaa ka mid ah in Ahlu Sunna Waljamaaca ay dowladda Soomaaliya ku garab taagan tahay la dagaalanka khawaarijta Al-Shabaab, ayaa lagu yidhi qoraalka. Sidoo kale Ahlu Sunna ayaa ugu baaqday dadka deegaanka iyo maamulkoodaba in ay u midoobaan la dagaalanka kooxda Al-Shabaab si looga saaro deegaanadooda. Waxay soo saareen culimmada Ahlu Sunna Waljamaaca in loo midoobo la dagaalanka argagixisada, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay Ahlu Sunna ee ay ugu biirayso dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, kaas oo noqonaya inay ka howlgeli doonto deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Ugu dambeyntii, Ahlu Sunna ayaa ka dalbatay dowladda dhexe ee Soomaaliya inay ku garab istaagto halganka ay rabto in ay wax kaga xurayso deegaanada Koonfur Galbeed. Waa inay wasaaradda diinta iyo awqaafta ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay si buuxda u garab istaagto culamaa udiinka Ahlu Sunna Waljamaaca fikirkooda, ayaa mar kale lagu yidhi warmartiyeedkooda. Si kastaba, maalmaha soo socda ayaa la filayaa in wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab uu ka bilowdo deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, waxaana haatan soconaya diyaargarowga ugu xooganaa oo ay sameynayaan dowladda dhexe ee Soomaaliya, dadka deegaanka iyo maamulka Koonfur Galbeed, iyada oo wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya uu u joogo deegaanada Koonfur Galbeed diyaarinta ciidanka dowladda, halka madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiin kaleba iyaguna ka shaqaynayaan diyaarinta ciidanka maamulka Koonfur Galbeed. Sidaasoo kale waxaa iyaguna is-abaabul bilaabay madax dhaqameedyada oo iyaguna diyaarinaya ciidamada xoreynta deegaanka ee Macawisley, waxaana ku biiri doona ururka Ahlu Sunna Waljamaaca oo iyaguna sheegay inay markii ugu horreysay iyagoo magacaasi sita kaga howlgeli doonaan Koonfur Galbeed, si lamida Galmudug oo ay ka saareen ururka Al-Shabaab magaalooyin waaweyn oo ay hadda dowladda Soomaaliya ee Galmudugba si nabad ah ugu shaqeeyaan, kuwaas oo dhowr iyo toban sano ka hor ay Al-Shabaab ka saareen deegaanadaasi. Dhinaca kalena, maxkamad ku taalla magaalada Muqdisho waxaa ka bilaabatay dhegaysiga dacwad la xiriirta fal fulaynimo ah oo lagu soo eedeeyey askar ka tirsan militariga Uganda ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM. Militariga Uganda ayaa sheegay in maxkamad militari ay Muqdisho ka bilowday maxkamadeynta laba sargaal oo sare oo lagu eedeynayo fulaynimo kadib weerarkii dhimashada badnaa ee Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga Buulamareer bishii Meey ee sanadkan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee uu guddoominayo sareeyo guuto Robert Mugabe ayaa maxkamadeynaysa Major Stephen Oluka iyo sidoo kale Major Saduk Ober oo taliyayaal ka ahaa laba saldhig militari oo ku yaala koonfurta Soomaaliya. Waxaa lagu soo oogay laba xisaab dacwadeed oo ah fulaynimo kadib markii weerarkii Al-Shabaab ee lagu dilay 54 askari oo Ugandhees ah, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay taliska militariga Uganda ee Kampala. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in labadan sargaal oo taliyayaal sare ka ahaa howlgalka ciidanka AMISOM aysan ku dhiirigelin saraakiisha ciidamada iyo askarta ka amar qaata in ay si geesinimo leh u dagaalamaan markay iska hor yimaadeen ururka Al-Shabaab 26-kii bishii Mey ee sanadkan. Afar sargaal xigeen ayaa sidoo kale loo maxkamadeynayaa inay ku guuldaraysteen inay ilaaliyaan agabka dagaalka, taasoo kasoo horjeeda sharciga ciidamada Uganda ee loo soo gaabiyo UPDF, sida lagu yidhi bayaanka kasoo baxay Kampala. Maxkamadda ciidamada qalabka side ee Uganda oo caadiyan fadhigeedu yahay caasimadda Kampala ayaa muddo 2 toddobaada si kumeel gaar ah fadhi ugu yeelan doonta Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, si ay u qaado kiiskan. Maxkamadda guud ee ciidamada qalabka sida waxay awood u leedahay in ay dacwad ku qaado meel kasta oo gudaha iyo dibadda Uganda ah oo ay ciidamada UPDF ka howlgalaan, ayaa lagu yidhi qoraalka Mugabe. Dhammaadka fadhiyada, ciddii lagu helo dembi waxaa lagu xukumi doonaa xukunno ku habboon, ciddii lagu waayo dembigana waa la sii dayn doonaa, ayaa qoraalka sidoo kale lagu yidhi. Askarta Uganda ayaa la laayay kadib markii ururka Al-Shabaab ay cagta mariyeen saldhig ciidan oo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa Uganda ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee haatan loo bixiyey ATMIS, oo ku yaala deegaanka Buulamareer oo qiyaastii 120 kilomitir dhanka Koonfur Galbeed kaga beegan magaalada Muqdisho, iyagoo ay weheliyaan Burundi, Jabuuti, Kenya iyo Itoobiya. Uganda waxay ka mid tahay Dalalka ciidamada ugu badan usoo dira Soomaaliya si ay qayb uga noqdaan howlgalka ATMIS ee dagaalka kula jira argagixisada Soomaaliya iyo sidoo kale howlgalka nabad ilaalinta.